Doofaarku waa xalaal, Qur-aanka Kariimkaa banneeyey oo oggolaaday. Allahaad rumaysan tihiin ayaa idiin fasaxay inaad doofaarka cuntaan. Maxaad iskaga xarimaysaan? Maxaad isu dhaafinaysaan hilibka kan ee macaan? Ma ogid mayaa in calooshaada loo abuuray cuntada iyo wax kastoo la cuno oo doofaarkuna ka mid yahay? Waa su-aal jawaab u baahan oo ay soo weydiiyeen laba tilmaamay inay isqabaan oo lagu kala magacaabo Shaaniya iyo Shiina Gaabo. Waa Soomaali oo aaminsan sida ayagu sheeganayaan inay yihiin Soomaali Kiristaan, isku dayaya inay ceebeeyaan Qur-aanka Kariimka ayagoo dhahaya doofaarka ayuu xalaaleeyey. Waxay aamineen labada kan in waxaan ay sheegayaan Islaamka iyo Qur-aanka ku ceebeynayaan, laakiin waxay ilmaameen qiimaha Islaamka iyo Qur-aanka iyo naxariista Islaamka inay tan ka turjumaysaba. Faa'iidada keliya khinziir leeyahay waa midda bas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ida salaam walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ilaahay wuxuu inoo xalaaleeyey wax kastoo inoo wanaagsan, waxa uu haddana dhinaca kale naga xarimay wax kastoo khabiid ah oo noo xun adduunyadeenna iyo aakhiradeenna iyo caafimaadkeenna iyo maskaxiyanba. Sidaasoy tahay, Ilaahay shay markuu xarimo oo uu noo diido kuma khasbani. Dowgayguna ma ahan inaan dhaho sabab, Ilaahu maxaad u xarintay, maxaad ku xarintay shaygan? Ee dowgaygu waxa weeye inaan dhaho samcan wa taacan, waa haddaa mu'min dhab ah ahay. Lianna Ilaahay wuxuu samaynaya lama weydiiyo, balse annagu waxaan samaynayna waa nala weydiinaya. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Haddana qofka muuminka ah isagoo sidaa rumaysan oo iimaankiisu sidaa yahay oo wax kastoo Ilaahay amray inuu amarkaa qaato u diyaara, dadka qaar way jecel yihiin inay ogaadaan shaygan la xarimay cillada ka dambaysa. Cilladu labay noqotaa, mid la fahmi karo iyo midaan la fahmi karin. Waxa Ilaahay naga xarimo inaan fahanno cilladiisa, sababta loo xarimayo inaana fahmin bay noqon kartaa. Haddaynu fahmin shaygaas waxaa la yidhahdaa tacabudiyan, Ilaahay baa nagu addoonsaday in uu sidaana amro. Hadda qiblada Ilaahay wuxuu yidhi Kacbada ujeesada, laakiin cilada ka dambaysa ma fahmi karnaa? Oo jihada maxay uga duwan tahay jihada? Oo Baytulmaqdis inaa ujeedna maxay uga duwan tahay? Oo xagga koonfur maxay uga duwan tahay jihadan qiblada oo halkaa waa baar? Waa tacabudiyan, ama yeel ama hayeel, halkaasa amarka Ilahay ku dhaca. Marka inaan cilada ogaano ama inaan ogaan, waxaa la doonayaa mar walba inaad tidhahda Ilaahu warkaada waa maqlay, waana rumeeyey, waana raacay. Haddaan usoo noqonno marka qadiyadan doofaarka, diinta Islaamka miyaa xalaalaysay sida ay sheeganayaan dadkaas? Horta Ilaahay baanu hanuun weydiinaynaa iyo toosnaa. Hadday waxay aamineen iyo kiristaannimada ay sheeganayaan ay qaateen, ayagay u taallaa. Laakiin dhibaatadu waxa weeye markaad soo gacan gashatid meel aan dantaada ku jirin, Qur-aanka iyo diintu iyo waxay banaysay waxay diiday maxaa ka khuseeya? Ayagu mar hore ka xarag furtana ka tageene, ma waxay rumaysan yihiin ku dhaqmaan oo aadaan oo dantooda raacdaan? Taas waa mid isweydiin mudan. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratulbaqara iyo meelo kaleba aynu arki doonno: innamaa xarama calaykum almaytata waaddama walaxma alkhinziir wamaa uhilla bihi ligayri illaah. Waa afar. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laydinka xarimay un baktiga inaad cuntaan, dhiigga inaad cabtaan. Aayad kala caddaynaysa dhiiggaasi wuxuu yahay oonu arki doono. Walaxma alkhinziir, doofaarka ama khinziirka hilibkiisa, wamaa uhilla bihi ligayri illaah, iyo wax kastoo Alle waxaan ahayn loo gowracay ama loo qalay. Intaasuu Ilaahay sheegay. Faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa ithma calayh ina Allaha gafuuru raxiim. Intay ku dhigeen waa intaas. Waxay dhaheen aayadda qeybta hore way xarimtay doofaar, qeybta dambena way banaysay bay dhaheen. Marka hal aayad baa lagu sheegay, see ku dhici kartaa? Soo tanaaqud, iska hor imaad ma ahan, iska hor imaad ma ahan. Waxay aamineen labada kan ee diinta Islaamka mar hore ka tegay iyo dhaqanka wanaagsan, waxay rumaysteen in waxaan ay sheegayaan Islaamka iyo Qur-aanka ku ceebeynayaan, laakiin waxay ilmaameen qiimaha Islaamka iyo Qur-aanka iyo naxariista Islaamka inay tan ka turjumaysaba. Naxariista Islaamka arrintani ka turjumaysa, lianna Ilaahay markuu ina ka reebay waxbaa laga soo reebay, banaansho meesha kuma jirtaba aslanba, waxbaa laga soo reebay. Waa anigoo ku yidhi alaabtan dhammaan qaado ilaa shaygaas mooyaane bay aayaddu sheegaysaa. Waxa la yidhahdaa soo reebid baa jira. Waa anigoo ku yidhi cuntadan dhammaan cun ilaa midda weelka ku jirta mooyaane, iska ilaali. Biyahan cam ilaa biyahan weelka ku jira mooyaane.
Ma banaansho iyo ogolaansho miyaa meesha ku wada jira? Maya, waxbaa lagu ogolaaday, waxna waa laga soo reebay. Marka halkaa waxa weeye faman idura, Ilaahay wuxuu leeyahay qofkii loo dhibaato geliyo, loo baahi geliyo. Yani islaamka naxariistiisay tan tusaysaa, maahanba ceeb, iyagu ceeb bay ka dhigeen, laakiin waa naxariista islaamka iyo raxmadiisa ay ka tageen ee qalalkan ay soo baxeen, islaamka naxariistiisa iyo nuurkiisa ay ka tageen. Faman idura, qofkii loo dhibaato geliya, macnaheedu waa maxay? Musaafir baa tahay ama meel kaloo jahwareer baa joogtaa, gaajaa naftu kaaga baxaysaa, naftaadii baa socota, waa dhiman rabtaa, halkaana bakti baa yaal, ama hilib doofaar baa la yaal, ama khamraa taal, ama dhiig baa yaal. Maxaa samaynaysaa? Ma islaamku wuxuu ku leeyahay isdil? Badbaado waaya islaamku. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Islaamku wuxuu leeyahay baktigan wax yar ka qaado, naftaada ku cesho, nafcelis baa la yihahdaa, ilaa meel xalaala aad gaaraysid. Faman idura hayra baaqin walaa caadin, hayra baaqin adoon ka dhargeynoo daldalayn, walaa caadin mar kale aan ku noqonayn, yacni in yar ka qaado oo meel ku gaarsiin ah. Marka waa maxay? Waa daruuri waaye. Qaacida islaamkuna waxa weeye aldaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Wixii markii hore naloo diiday Ilaahay wuxuu noo sheegay hadday daruura noo qabatay noo bannaan tahay. Allah na amray subxaanahu wa tacaala. Tusaale aan ku siiyo, diyaarad dal baa diyaarad ka raacday, transit baa dal kale ku tahay, aeroboorkaa ka degtay dalkaa transitka ku ahayd, diyaarad kale aad ku bedelan raaci rabtaa, dalka aad transitka ku tahay fiisihiisa ma haysatid, fiise kumaada soo gelin, dalkaad u socotid ayaa fiisihiisa haysataa, laakiin dalkaa inaad transit kusii tahay baa tusaale ah. Marka ma bannaan tahay, ma kuu bannaan tahay inaad intaad aeroboorka ka baxdid dalkaad aadid? Amsterdam baa waxa kusii tahay, ama London baa waxa kusii tahay, ama Dubai baa kusii tahay, ama Qatar baa waxa kusii tahay transit. Turki baad u socotaa tusaale, ama Maraykan baad u socotaa, ama meel kale u socotaa, transit baa kusii tahay. Inta diyaaradda ka raacaysid baa airportka dhex joogi kartaa, laakiin kama bixi kartid oo dalkan aad transit ku tahay ma sii dhex geli kartid. Macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Dalkiina waa joogaa, airportkii baan ku jiraa, haddana lama ogolaan airport ka baxay, leanna transit baa ku ahay. Halkan macnaheedu waxay ka dhigan tahay doofaarkan ama khansiirkan haddii daruuradu kula kulmiso meel aan asaga waxaan ahayn laga heli karin, sidaba khamrada oo kale la mid waaye, asaga waxaan ahayn lagama heli kara meeshaan, naftuna gaaja kaaga socotaaba, waa dhiman rabtaa mar dhowba, daqiiqada kadib waa naf bixi rabtaaba, xaalad halisa waaye meesha ugu dambeysa serious. Afka ku cesho wax yar ilaa meel kale aad gaaraysid. Intaa waa inta laga sheekaynayo, sida taransiga meeshaad ku tahay ilaa aad gaaraysid dalkaadi ama dalkaad u socotay. Saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Si toosana Ilaahay kusii cadeeya aayad kale oo suuratu Al-Ancaam ku jirta ee nebiga lagu yidhi qul laa ajidu fiimaa uuxiya, Nebi Maxamedow waxaad ku tiraahdaa ma helayo ama kuma arkayo wixii lee waxyooday ilaya aniga waxyiga lay sheegay, muxaraman calaa taacimin yatcamu, wax la cuno lan la xarimay diinta kuma arkin, waxyigan laguma sheegin ku dheh, ilaa an yakuuna ilaa inuu yahay mooyaane. Waa istithna wey. Macnaheedu ma waxaan leenahay hadda aayaddan oo kale kuwiinaanow soo qabsada ayadana intaa hore wax kastaana lakugu xalaaleeya miyaa leedihiin ilaa an yakuuna ma aaminayno? Maxaa qur-aanka idinka quseeya? Maxaa diinta idinka quseeya? Waad ka tagteen soo maa? Waxaad aaminsantihiin horta aada waxaan diintan ma fahmaysaan iyo qur-aankan. Ilaa an yakuuna maytatan, inaa bakti yahay mooyaane, aw daman masfuuxan, dhiigga waa kana marka aayaddana caddaysay, waa dhiig butaacaya, waa burqanaya, aw laxma khinziirin fa inahu rijsun, waa wasaq baa Ilaahay yidhi hilibka khansiirka, aw fisqan, faasiqnimo, uhilla ligayri illaahi bih, ama wax Ilaahay ghayrkiisa loo qalay. Faman idura gayra baaqin walaa caadin fa ina rabbaka gafuurun raxiim. Aayatu suurat Al-Ancaam 145. Yaa Rabbi, waa rumaysannahay taas inaad naga xarimtay, mana diidi karno, mana ka hortay ee hor imaan karno, laakiin Rabbiyow cillad ma jirtaa aad kuwa nooga xarimtay, gaar ahaan doofaarka? Cillad ma jirtaa la fahmi karo? Nacam, doofaarku waa xayawaanada Ilaahay abuuray mid ka mid ah, tusaalena wuxuu u yahay ummad la halaagoo la bedelay oo Ilaahay amarkiisa fududaysato, diintiisa khilaaftay, ee in la cuno oo lagu tamshiilaya Ilaahay uma soo dirin. Ilaahay wuxuu u abuuray in lagu cibro qaato amarka Ilaahay aan la khilaafin. Kiristaanka agtiisana waa muxaram, Yuhuudda agteeduna waa muxaram, laakiin dunida hadda waxay u wadwadaa iqtisaad, ganacsi baa ka galay, ka ganacsi ahaan baa loo gaaladu reer galbeedka wax xataa diinta ay aaminsan yihiin muxaram ku ah oo baadiriyadu caddeeyeen way sameeyaan, shirkaduna way kala iibsadaan, dhaqaale ahaan dhaqaalay raadinayaan, lianna shilinku hadduu ka nusqaamo in baaba'ayeen bay aaminsan yihiin.
Cahdigii hore ee qadiimka ahaa xaaraan buu ku ahaa. Cahdulqadiim waxaa la yidhahdaa diintii Nebi Muuse, Yuhuuddii hore. Ciise wixii ka horreeyey xilligii Nebi Muusena ka dambeeyaa la yidhahdaa. Nebi Ciise markuu Ilaahay soo diray, Ilaahay uma soo dirin inuu wax xarimo waxna xalaaleeyo. Diinteennu way ka dhammaystiran tahay diimii hore. Ee diintii hore ee ka horreysay ayuu dadka gaarsiinayaa, bas xikam iyo faa'iidooyin yaryar bay ahaayeen. Cahdigii hore buu ku socda Nebi Ciise marka calayhi salaam. Kuwan marka laa Masiix walaa meel kale ma haystaan, mana aaminsana Nebi Ciise calayhi salaam. Waa dhumeen, waa hallaabeen, waxaysan fahansanayna waa ka hadlayaan. Cilmi baaris xataa gaalada agteeda waxaa lagu ogaaday doofaarku inuu wato boqolaal, tobanaan ma ahane, boqolaal fayrus ah oo cudurraad dilayaal ah. Horta ma dhidido doofaarku. Dhididka shayga markuu soo baxo waxnayd waxay ka dhigan tahay wuu caafimaad qabaa, qashin baana ka soo baxay. Dhididku waa caafimaad. Horta ma dhidido, sidaa darteed wuxuu kaydinayaa jeermis walba. Wax allaale wixii ka soo horbaxana wuu cunaa. Waa sababaha Ilaahay u xarimay. Wax walba wixii ka soo horbaxa, qashinka dhammaan wuu cunaya. Dhinaca kale wuxuu saxaroodo ama afkiisa ka soo baxa ama kaadidiisana dib buu u cunaa. Qashin waxaan ahayna ma cuno. Hal faa'iidu marka leeyahay, qashinku adduunka nadiifiya, waayo jiirku cunaa, saxaradu cunaa, qashinku qumku wuxuu ka cunayaa wixii urayoo dhan, baktigu cunayaa, xataa asaga mid ka mid hadduu baktiya ayagaa cunaya. Faa'iidadaa unbuu leeyahay. Faa'iidada keliya khinziir leeyahay waa midda bas oo ah in uu ka ururiyo ardada qashinka, asaga in la cuno laguma talagelin. Gaaladuna waxay fahansan yihiin ayagoo sidaa haddana u cunayo inuu cudur oo dhan keenay, caafimaadku la diriro, habdifaaca jirka u baabi'iyo. Gaalada maxay xanuunada ugu fududaadeen? Haddana sidaasay og yihiin, waa cunayaan, lianna ganacsigii baa ka galay, shilimaadkii baa ka galay. Ganacsi ahaan, business ahaan bay u samaynayaan. Wax diintooda iyo caafimaadka xataa ku bannaan ma aha. Kuwan Soomaalida sakaraadka hadda diinta Islaamka ka tegan waxay leeyihiin Qur-aankaa baneeyey. Qur-aanku wuxuu baneeyey, wuxuusan baneeyey ma fahmaysaa horta? Ma kala garanaysaa? Ilaahay wuxuu naga xarimay ciyaar noogama xarimin. Wax kastoo tayiba Ilaahay waa noo baneeyey, wax kastoo khabiisana Ilaahay waa naga xarimay, culaysyo dhammaana Ilaahay waa naga rafacay. Yaa la tartami kara marka diintan Islaamka? Waa cidna. Haweeneydan la baxday Shaaniya iyo ninka qabe ee la baxay Shiina Gaabow, waxaad la damacdeen shar Qur-aanka Kariimka, laakiin khayr buu u noqday. Qur-aanka naxariistiisa faafinaysaan oo dadka tusaysaan. Ma ahan diintu diin dictaatoriyad, halkaana kuu baneeyey meel kale kama dhaqaaqi kartid. Ma ahan diinteennu kaligitalis. Diinteennu hadday wax kaa xarimtay, dantuna kaa soo gasho, naftaadana ku badbaadinaysa, laana naftaada muhiim le ahe, way kuu banaysa. Marka ma naxariisa mase waa ceeb? Waa naxariis waay. Waa waasicnimada diinta ballaarkeeda waaye. Diinta Islaamka wax ibtidaa'an inaad bilowday xariman ayaa jirta, sida doofaarka, laakiin dantu hadday kuu qabato, nafta ay kaa baxayso, asaga haddaad isku badbaadin weydid baaba dembiya markaas oo saa aad ku dhimatid ahlunaar baad. Waayo nafta mu'minka, nafta qofka insaanka waa qaali, rakhiis ma ahan. Diinteenu ma taqan marka halkaan ku xirnow, halkaan ku xirnow, wejigaan iyo wadadan bes waaye. Diinta qaacidada waxaa ka mid ah qof waxa haddii qofku kusoo ciriiri noqdaan itasaca. Diinteenna wax ciriiri marka arrintu kugu noqotaba, wixii way ku waasicinaysaa, fursaday ku siinaysaa, meelaad ka baxdid bay kuu sheegaysaa, jaanisay ku siinaysaa. Ka warrama diintaas intay ka tageen bay halkaa waxay la soo fariist Soomaali Kristaan baa nahay, Shiinaa lay dhahaa, naxariistaan faafinaynaa, kusoo biira badbaadada Ciise Masiix Ilaaheyna siday leeyihiin. Ciise Masiix maxaa ka taqaanaa? Nebi Ciise calayhi salaam, calayhi salaam, calayhi salaam, calayhi salaam, maxaa ka garanaysaa? Aaminsanahay qofka aan rumayn inuusan mu'min ba ahaynba. Ee 30 iyo dhowr mar lagu sheegay magaciisa, marna Masiix isagoo wata magacaas, marna Ciise binu Maryam. Sidaa darteed aakhiru zamanka markuu Ciise soo dego, isagoo diinta Nebi Maxamed dadka ku xukumaya calayhi salaam, waxyaalaha uu qabanayo kow waxaa ka ah inuu khansiirka ama doofaarka laayo, waayo waa jermis waay. Inuu laayo kiristaanku waxay ku been abuurteen iyo saliibkay ku been abuurteen halkaa ugu xirana uu jajabiyo. Waa Nebi Ciise weeye calayhi salaam aakhiru zamanka markuu soo tegayo. Wadamada dunida qaar markii la ogaaday inuu jeermis xanuuno uu abuuray, waa la laayay, sida Indonesia iyo wadamo kale malaayiin baa la laayay oo doofaar khansiirkaas. Wax natiijaa ma lahan. Ee waxaa halkan loo aayaddu ka hadlaysaa, markii la xarimay ayaa waxaa la yidhaha xaaladda haddaad la kulantaan oo naftu idiin geyso, waa laydiin fasaxay ee laydin dhihi mayo sidiina ku dhinta, gaajo u dhinta. Nafta ku ceshada, Dhargi maysid, feerahana ka buuxsan maysid, sahayna ka sii qaadan maysid, dibna uguma soo noqonaysid, kumana noqonaysid. In yar oo aad caloosha ku ceshisatid oo nafta ku ceshatid oo meel ku gaartid ka qaada bas baa lagu yidhi. Taasna Ilaahay baa fasaxay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaanan ka hoos joognaa cudurkiisa markaasi faafista jeermiskiisa. Waa intaa ay aayaduhu ka hadleen bas. Laakiin waxaa la rabaa caqli fahmaya xataa in aad ku abaartaan. Ma fahmaysaan? Waxaan marka idinkugu baaqayaa inaad qolka mugdiga aad ku jirtaan ta ka soo baxdaan ee khiyaaliga isu sheegteen, aad ku soo noqotaan diinteenna waasica aan ciriiriga ahayn, diintiina nadiifta ah, diinta islaamka wey. Ina diina cinda Allahi alislaam. Taasaan idinkugu baaqaya. Ilaahayna idin soo hanuuniyo. Idin macaaye waxaan idinkama sheegay, hanuun baan Ilaahay idin weydiinaya subxaana wa tacaala. Xaqana Allah inuu idin garanshiiyo, qufulkana Allah oo idinka saaro, idinka furo, shaydaanka khiyaaliga idin dhisaya, farxadda beentaana Ilaahay idinka xoreeyo ee gumaysiga idinku haysta. Intaasaan jeclaystay walaalayaal muuqaalkaas, maadaama qof muslima ahay, inaan kaga jawaabo oo aan u difaaco Qur-aanka kariimka iyo islaamnimadan iyo saamaxaadan iyo qofka nolosha insaanka noloshiisu iyo naftiisu inay muhiim tahay inaan idiin sheego. Sii sheergareeya, gaarsiiya, u sheega jeermiskay qooshanayaan in Ilaahay xarimay oo aan la ogolayn. Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu islaamnimo nagu nooleeyo, islaamnimo iyo iimaanna nagu dilo, si aan Ilaahay ula kulanno subxaanahu wa tacaala. Inta dhusanna Allaha soo hanuuniyo, inta Ilaahay hanuun u qoray horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.